Asalaamu calaykum. Maanta fideogana waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha aan ka baran karno wadamada, waxyaabaha aan ka baran karno haddaan Soomaali nahay wadamada kale ama wadamada waxa aan soo marnay oo kale soo maray. Waxaa jira arrin ah in dadka caadiga ah ay wax ka bartaan qaladaadkooda, kuwa caqliga Ilaahay siiyey ama Ilaahay caqliga u hibeeyena ay wax ka bartaan qaladaadka dadka kale. Haddaba adiga hadda i daawanaya, xasuusnow inta aan fideogan ku jirno oraahdaas. Milowna waxaan soo qaadan doonaa dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Jabaan iyo Singapore iyo weliba Bosnia iyo Colombia. Inkastoo aynaan Bosnia iyo Colombia ku dheeraan doonin, kulligood waddamadani waxay ina kala siman yihiin waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhibta dagaalka. Qaar kalena waxay ina kala siman yihiin dhibka dhinaca daris xumada ah, ama waddamada ay islahaayeen waa idin xigaan ama walaalo ayay idinla yihiin ay caawin waayeen ama waxa ay ka filanayeen ay ka waayeen, taa kasoo horjeedkeedana ay dhibaateeyeen ama dhib u geysteen. Waxaan ku bilaabeynaa Jabaan oo markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka wajahday xaalad dhaqaale oo aad u liidata iyo burbur xooggan, waxaana ay u baahdeen isbeddel dhab ah si ay uga soo kabtaan dhibaatadii soo gaadhay. Tusaale ka mid ah waxyaabaha ugu weyn ee ay ku guulaysteen waa tareenka mucjisada ah ee Shinkansen loo yaqaan ama bullet trainka dhinaca reer galbeedka looga yaqaan. Sanadkii 1958 dowladda Jabaan waxay amar ku siisay hay-adda tareenada ee waddankaas in la sameeyo waddo tareen oo si deg deg ah isugu xiri karta magaalooyinka Tokyo iyo Osaka. Injineeradii arrinka loo dhiibay ee reer Jabaanna waxay la yimaadeen tareen xawaarihiisu ahaa 100 kilomitir saacaddii, oo markaas tareenadu waxa ay ku socon jireen ama tareenadii xilligaa jiray uun isagu markaa ka badnaa 20 kilomitir saacaddii ama 15 kilomitir saacaddii, ugu badnaan 30 kilomitir saacaddii ayuu ka badnaa. Laakiin xilligaas wuxuu ahaa laftigeeda ayaa waxay ahayd waxqabad weyn ama waxay ahayd horumar aad u sarreeya ahayd in tareenka la gaarsiiyo 100 kilomitir saacaddii. Laakiin madaxda shirkadda tareenadu waxay ku adkeeyeen ama mar labaad ku amreen injineerada inay keenaan tareen xawaaraha ay keeneen laba jibaarkiis ku socon kara oo gaaraya 200 oo kilomitir saacaddii. Taasi waxay ahayd howl aad u adag oo aan madaxa dadka gelayn oo loo arkayay mid aan macquul ahayn. Inkastoo ay adkayd, injineerada waxay la yimaadeen hal abuur cusub, waxayna isbeddel ku sameeyeen qaabka tareenka iyo habkii waddooyinka. Natiijadii waxay noqotay in sanadkii 1964 cayaarihii Olombikada ee waddankaas lagu qabanayay ay Jabaan kusoo bandhigto tareen xawaarihiisu uu gaarayay 250 kilomitir oo ahaa xawaarihii markaas oo aan markaas adduunka kale oo dhan ka jirin, oo ahaa dee wax mucjiso u dhigma markaas xilligaas oo aan adduunka aan laga maqal. Wixii amarka lagu siiyana waxay dhaafeen oo 200 oo kilomitir saacaddii ahaa 50 kilomitir saacaddii ayay ku dareen. Xalku waxa uu ku yimid ama macquul noqday markii injineeradii ay bedeleen fikirkoodii ku aadanaa problemka ama mushkiladda xilligaas hortaalay iyo weliba tareenka laftigiisa iyo wixii horey looga yaqaanay ama looga aaminsanaa. Arrinkanina waxa uu ka mid yahay arrimaha ka dhigay Jabaan dhaqaalaheeda mid ka mid ah kuwa dunida ugu fiican ama ugu sarreeya. Waddanka kale oo asna Singapore la yidhaaho, sanadkii 1963 ayuu xorriyad ka qaatay waddanka Ingiriiska, waxaana lagu daray ama uu ku biiray federaalka Malaysia. Si kastaba haatee, kala duwanaanshaha u dhexeeyay labada wadan ama labada ummadood, waa Malaysia iyo Singapore, ayaa sababay in Singapore laga cayriyo ama ay Malaysia cayriso oo ka cayriso federationka waddanka Malaysia. Tani waxay ahayd darbaaxo xooggan, maadaama reer Singapore xilligaas uusan haysan xataa biyo u cabo oo ay ahaayeen ay ku sugnaayeen xaalad aad u liidata. Ra-iisul wasaarihii Singapore ee xilligaas ee loo yaqaanay Lee Kuan Yew wuxuu caqabadahaas u bedelay fursado, wuxuuna sameeyey dowlad uu halbeeg u ahaa karti iyo howlkarnimo, hufnaan, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo cadaalad, isagoo xoogga saaray waxbarashada si loo helo dad xirfad sare leh. Waxaa kale uu keenay xeelad dhaqaale oo xoogga saarayay warshadaha iyo soo jiidashada maalgashiga ajnabiga. Wuxuu sidoo kale horumar ballaaran ka sameeyey waddooyinka iyo isku socodka waddankaas, isagoo ka dhisay dekado waaweyn iyo guryo raqiis ah oo ay dadku degaan. Waxaa kale oo iyana horumarka ama waxa ay mucjisada ku dhigan ka mid ahaa qashinkooda ama qashinka waddanka ka soo baxa oo inta la gubay koronto laga dhaliyey. Macnii qashinka la gubay markii la gubana koronto ayaa laga soo saaraya. Wixii qashinka ka soo haray ama dambaskiina waxaa lagu daray ama waxaa lagu darayay waxaa ka soo haray haraaga ka soo haray dhismaha kale ee dhismihii kale waddanka ka socday, isla markaana waxaa loo bedelay ciid. Markaana waxaa iyana looga faa'iidaystay oo waddankii ayaa lagu ballaariyey, iyadoo lagu daray jasiiradda Singapore lagu daray 25% cabirkeedii xilligaas ayaa lagu siyaaday. Haddana waxaa la filayaa sanadaha soo socda in lagu dari doono intoo kale. Singapore waxay noqotay tusaale fiican oo muujinaya sida hogaaminta saxda ah iyo aragtida fog ay u horseedi karto horumar ka dhasha caqabadaha waaweyn ee markaas ummadda horyaal ama ummad horyaal, iyadoo wax walba loo bedelayo wax faa'iido u leh mujtamaca. Dhinaca kale, Bosnia iyo Colombia waxay ka mid yihiin waddamada ka soo kabtay dagaallo sokeeye oo burburiyey, islamarkaana la odhan karo waxayna kala saman yihiin meelo badan. Si kastaba ahaatee, waxay u muuqdaan kuwo si fiican uga soo kabtay. Waddamada kale oo sida South Korea iyo Rwanda ayaa iyaguna tusaale wanaagsan u ah waddamada dhibaatada ka soo kabtay. Mid walba oo waddamadani ka mid ah ayaa iyagu ah kuwa aan inaga khayraad badnayn, qaarkoodna inaga ayaaba ka dad badan. Kulligoodna waxa keliya oo ay dhibkooda ku xalliyeen waa iyaga oo isku noqday oo xalkooda iska dhex raadiyey, dabadeedna caqabad walba ka adkaaday.
Laakiin labada ugu muhiimsan ee aan awoodda saarnay maanta ayaa ah kuwa casharo aan la ilaawi karin dunida oo dhan u dhigay, haddana meelo badan oo ay waxbarashadu ka mid tahay ayay dunida oo dhan uga horeeyaan. Sidoo kalena maantana Bosnia iyo Colombia waa meelo loo dalxiis tago, iyagoo dadka kusoo jiita dhaqankooda iyo bilicda dalalkooda iyo weliba nabadgelyadooda. Haddaba gabagabada brograamka, ummad walba dunida meel walba ha ka joogeena waxay leeyihiin mushkilado u gaar ah, xalintoodana waxaa laga rabaa iyaga oo keliya, waxaana lagu gaaraa markii la helo hoggaan wanaagsan, hufnaan iyo howlkarnimo. Waddamada aan ka soo hadalnayna waxay wax badan ku gaareen iyaga oo wax ka bartay ummadihii iyaga ka horreeyey. Dadna waxaa u liita qolada ama qofka aan qaladkooda ama qaladkiisa wax ka baran, taariikhdana aan ku cibro qaadan. Haddana su-aashu waxaa weeye, innaga Soomaali haddaan nahay, ma qaladkeenaan wax ka baran mise kuwa wax garanaya inu kuma jiraan? Aad ayaad ugu mahadsantahay daawashadaada. Fikirkaaga hoos inoo ku reeb, like-ta iyo subscribe-tan inoo saar, insha Allah sida uu dad badan u gaaro.